$200 bishii aan ku xirnaa, $200. Koob shaahi, xabad rooti aan subaxii qaadanaya. Waxaa ka shaqeynaysay meesha inta waxaa ka shaqeynaysay 12 qof oo laga keenay baadiyaha, oo mid mid kale oo kasii xoog badan yahay. Waa lagu figeena. Waxaa lagu leeyahay markii lagu figeeyo, cirbaha lagaa garaacaa. Sida lagu garaacaayo weligaa ma aragtay adoo lagu garaacayo kaadi kaa imaanayso, biyahaaga shaawadaada bannaan kusoo baxayso? Markii cagahaaga ee bararaan, si aysan faamilkaaga ku arkin, waxaa lagu leeyahay istaagi, boodbood.
Oo maxaa kugu soo dhacay Xamar? Yaasaa kugu sameynaya?
Aniga saasaa hore kugu sheegay, aniga Xamar eedde iyo adeer maahana cid kale kuma lihi Soomaaliya, adduunka dhanba. Kaligeeya ahay ani. Halow, haddaa maanta taleefon aan qabsado, qof maanta ani Cabdalla Cukaashaa la yidhaahdaa, intaa istaagtid boodbood si dhiigga lugahaaga usoo gala dib ay u noqdaan. Xamar, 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 Xamar inta ku noqolahayo waxaa ka xigaa anigoo nool oo far la iga jaro oo la ii kariyo oo hilibkeyga cadcad inta loo kariyo afka la ii geliyo, la isiiyo ilaa aan ka dhimanayo, marba xibin la ii gooyo.
Wallahi war baa jiro Soomaaliyey, wadankaba wuxuu la degi la'yahay waa saan oo kale. Dhibaatada dhalinyarada lagu haayo ayuuba wadanka ka degi la'yahay. Bal wiilkan hadda fiiriya, hooyada iyo aabaha $200 dhaqan celin cunugiisa oo Muqdisho joogan oo ka dhiibayaan oo ka warhaynin. Bal arka wax walbo ah cunugaaneti lagu suubi karaa, and I believe inaa lagu suubiye wiilkan. Haddaa fiiriya wiilkan wejigiisa, hadaa si fiican u fiiriya, wax ma ka qaldana miyaa qofkan? Mentally, physically he is damage. Cunugaaneti jirka bahdilida wax walba waxaa lagu suubina ma jirto. Allow yaa ogaada waxyaalo badan. Wiilkan dhibaato badan waa soo gaartay wiilkan, berina waa arkaynaa. Hadda weliba wuxuu xeerinoyaa.
Niyahow, aniga Xamar waxaa cudurka igu riday waxaa waaye, maxaa la igeeyey Ka Tasho meel la yidhaahdo, Ka Tasho meel la yidhaahdo baa waxaa ku xirnaa 1 year and 20 month, hal sano iyo 10 bilood waxaa ka xirnaa labada lugood iyo gacan aa ka xirnaa without no reason. Ma fahantay?
Fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo
Meesha waxaa ka shaqeeya business dadaa. Business waxay u sameeyeen, maxay dhaheen? Dadka dhaqan celinaa, dadka islaaminaa, dadka hanuuninaa. Meesha waxaa u joogo dad ay soo kireysteen oo aana waxba qorin, waxba akhrin, oo ulal waaweyn haystaan. Inaa gardaran tahay iyo in lagaa gardaran yahay gar ma yaqaanaan. Qof labada lugood iyo hal gacan ka xiran oo la garaacayo oo wallaahi dhabarkeyga hay-adda waa tusay. Waxaa waaye inta dhaawac damage igu yaalo, you can't believe it.
Asxaabta igu xiran, sanad wanaagsan ayaan nii leeyahay. Hadda qiso ayaa noo wadaa maanta, laakiin su-aalaan rabaa inaan weydiiyo dadka Soomaaliya jooga oo igu xiran. Qof Soomaaliya joogo dhaqan celis ma loo celiyaa? Wiil meeshaaniiti weligii soo bixin, qurbo imaanin, wuxuu taagan yahay dhaqan celis ayaa Soomaaliya laygugu suubiyey, $200 ay familkayga dhiibayeen bil walbo sidii dhaqan celis laygu suubiyo. Wuxuu kaloo noogu sheegi doonaa ilmo badan oo ka yimideen North America iyo Europe inay meesha haddaa ku xiran yihiin, ku dhibaateysan yihiin. Bal ila dhageysta qisadaaniiti.
So maxaa haddana ugu darnayd, meel walba kaamaradaa ku xiran. Qolka aad seexanaysid kaamara ku xiran. Subaxii waa lagu soo kicinayaa. Saa subax markii lagu soo kiciyo, ayadoo qabow oo jiro, waxaa lagu leeyahay isfigay, biyo isku shub, biyo korka lagaaga shuba. Nin qofaa lagu soo adeegsanaa, biyo korka kaaga shuba. Imaam Sancaaniyaa la yidhahdaa meeshaas sas laigu sameeyey. Ceelasha biyahay ku taallaa. Meelal badan oo sidaayoo kale ah oo Xamar ku yaalaa jira oo dadka lagu jir dilo oo mentally ahaan lagu waala aa jiro. Qofka markuu, maxaa la sameeyaa? Qofku markuu seexan waayo, dad oo waxaa jira drugs isticmaalo oo dibadaha laga keeno, cirbadaa lagu dhuftaa.
Waxaana nii wadaa qiso ku saabsan dhaqan celis, wiil lagu suubiyey dhaqan celis oo isigane Muqdisho dhexdeeda looba joogayba. Ka sheekeeya dadka Muqdisho joogana, dhaqan celis maa la geeyaa? Wiilkaa ma been buu sheegaa, ma runtiisa? Ani dhaqan celiska waxaa u maleeyay inaan la celiyo dadka America iyo Canada iyo meelahaneeti kale iyo North Americahan iyo adiga waa taqaanaa qurbaha, ilmaha qurbaha laga wada lenba u maleeyan dhaqan celis in loo celiye. Kuwa Soomaaliya ku dhex nool $200 intii laga dhiibo oo dhaqan celis loo celinayay ma fahansaneen. Waalidkaas Soomaaliya degan lacagtaas usuguma u baahno. 200 is not easy. Qof qurbo joogta 200 waa la fududahay, laakiin qof degan Muqdisho 200 cid dhanay biishaa. Marka ma fahansanin wiilkan waxaaniti mausuubi ma runtiisa? Aniga waaba yaabanahay. Bal ila dhageysta wiilkan qisadiisa.
Meesha waxaa igula jiray dad badan oo laga keenay Yurub iyo America laga keenay. Markay seexan waayaan, maxaa lagu dhufan jiray? Cirbad oo la yidhahda ii sheeg oo dadka hurdisiiso oo qofka miirka ka qaadayso oo daroogo kale ah. Magaceeda ma aqaan, waa ilaa waa xasuusin jira. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Xale maxaa isu gedisay? Kaamiradaa lagaa daawanaya, CC camera ka qol walba ku jirta. Xale maxaa isu gedisay? Xalay maxaa u fadhisay? Yaa u fikiraysa macnaha inaad derbiga ka booddo maa rabtay? Maxaa u quslaysay? Waxyaabaha dadka sida xun loogu dilaa ka mid ah, dembiyada ugu waaweyn oo dadka lagu dilo waa ma hadli kartid. Qof la yidhaahdo ma hadli kartid 24 hours, ma hadli kartid. Oo subaxii waxaa lagu siinaa hal xabo rooti ah iyo koob shaah ah. Qadana waxaa habeenkiina casho waxaa leedahay hal qaando oo bariis cad, biyo cad lagu kariyey.
Fadlan subscribe-ka ha naga iloowin iyo like.
Waa la ii imaaday, waxaa dhahay, "Adeerow, ani maxaa la ii xiray? Reasonka la ii xiray maxay tahay?" Waa lagu dhaqan celinayaa. Aniga iga go'daa go'aankaas, aniga iga go'daa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muu samay jirin, saxaabadii ma samey jirin, khilaafadii nebi ee maxaa la dhahaa Cumar bin Khadaab ma sameynin, Abubakar ma sameynin, rehabilitation ma sameynin, meel oo dadka lagu dhaqan celiyo oo dadka lagu waalo oo sixir iyo balaayo lagu sameeyo ma sameynin. Qof sameeye ma laha, meel ay ka keeneen ma jirto. Waa bidco, wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Kulligood horta naarta u rajayna. Imaam Sancaani waxay ku taallaa wadada Ceelasha Biyaha, wadada Shareeca marka laga baxo, Hurmuud agteeday ku taallaa. Dadkaas aniga waxaa rabaa mustaqbalka inaan la soo fuulo maxkamad sharciya, inaan la soo fuulo. Waxaa jirta mid kaloo ku taala suuqa Bakaaraha. Waxaa rabaa all horta waxaa jira meelo badan oo dadka lagu dulmiyey. Maxaa lagu leeyahay? Qofkan muxuu la wahashay? Qofkan maxaa dhiikar ku riday? Qofkan maxaa stress ku riday? Qofkan wuu kibray. War qofka go'aanka asagaa leh. Markii la ii imaaday waxaan dhahay, familkayga ii imaadeen, waxaan dhahay, "Ma waxaa rabtaan hadeertaan dadkan inay inta hanuun hanuunka ay la raadinaysiin intay hanuuniyaan ee gacantii qabtaan oo jannada Ilaahay ay geliyaan?" No, taas ana iga go'daa. Waxa aniga iga celinaysid waxaa ku filan bas bannaanka maalinka ii soo saartid aa sameeyo. Sidii la ii dilay Ilaahay xaalkeeda ogaay. Aniga faamilkii i xiray oo intaas ii geystay dhibaato, Ilaahay khayr ha siiyaan leeyahay. Laakiin maxaa rabaa si aysan mar kale isuu dhicin. Dowladda way og tahay, way imaataa, canshuuray ka qaadataa meesha. Waay haddii dad haddii dad la dhaqan celinaayo, Soomaaliya waxay leedahay ciidan asluubay leedahay.
Oo yaa yaa
Ayadaa dhaqan celin karto.
Sheekada dhan.
Ayadaa dad dhaqan celin karto, ayadaa dadka hadhowtii lala xisaabtamin karaa. Mashruuceeba noqotaba, wallahi dadka Xamar jooga weydii, home money rehabilitation aa ka furan Soomaaliya, Xamar, oo laisku tartan, waaba la xayeysiiyaa idaacadaha.